إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Altarqiib watarhiib, waa darsigeenii lixaad caawa. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii ikhlaaska, waxaan kusoo jiray kitaabu sunna, waxaan kusoo jiray kitaab alcilmi. Insha Allah caawa kitaabu tahaara ayaynu geli doonaa, laakiin aynu kitaabulcilmi horta dhamayno. Kitaabulcilmi oo kitaabka saddexaad aynu ku jiray. Waxaan ku jiray ciwaanka 10aad, atarhiib, cabsigelin layska cabsigeliyey, min addacwa, qofku inuu sheegto, fi lcilmi, inuu cilmi, iyo walqur'aani, qur-aanka inuu yaqaan, qofku inuu diinta Ilahay ku faano isagoo le cilmi iyo qur-aan baan aqaanaa. Maxaa kusoo arooray oo cabsigelin isku cabsigeliya? Xadiiska 134, can Ubaya ibnu Kacab radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam, way wuxuu ka wariyey nebiga, qaala inuu yidhi nebigu: qaama, waxaa istaagay buu nebigu yidhi sala allah alay slam, Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse ayaa istaagay isagoo khudbaynaya, khadiiban, isagoo khudbaynaya, fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaa laga soo dhex saaray. Nabiyullaahi Muusa isagoo khudbaynaya buu istaagay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu naasi aclam, ayu naasi, dadkii baa aclamu, ugu cilmi badan? Fa qaala, wuxuu yidhi Muusa calayhi salaatu wasalaam: ana, aniga ayaa aclamu, ugu cilmi badan. Marka maxaa la rabay? Inuu Ilaahay yidhahdo Ilahay baa ugu cilmi badan. Fa cataba Allahu, alle waa canaantay, caleyhi Muuse, id lam yarudda, isagoo maaratay xilli aanu u celin, alcilma, cilmiga, ilayhi alle, maadaama alle xagga cilmigii maaratay alle u celin o dhan Ilaahay baa ugu cilmi badan. Ilaahay waa ku canaantay arrintaa. Fa awxa Allaahu, alle waa u waxyooday, ilayhi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi: ina cabdan, addoonoo, min cibaadi, addoommadeyda ka mid ah, oo laga helo majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isugu yimaadaan, waa Masare, waayo Nabiyullaahi Muusa aaggaa Masar ayuu deganaa ama wuxuu deganaa Baytulmaqdes. Marka labadaa badood ama badda Mediterranean Sea, bad kale oo maxaan ku dhahdaa la kulanta, ama waa baddan cas ee badweyn, labada meelun, ama Masar buu joogay ama wuxuu joogay maaratay dhulka Sham. Marka majmac albaxrayn buu joogaa baa la yidhi. Huwa, isaga ayaa aclamu kaa Muse ee u tag. Qaala wuxuu yaa rabbi, qaala wuxuu yihi marka u tag mu odhan, huwa isaga ayaa aclamu minka, kaa cilmi badan. Qaala Muuse wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa bihi, kayfa, sidee baan, bihi ay kayfa alxaqu bihi, see baan ku haleelayaa? Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu Muuse: ixmali xuutan, kalluun qaado, fii miktalin, dimbiil, dimbiil waxaad ku qaadataa. Idaa faqadtahu, kalluunkaa aad dimbiisha ku qaadatay markaad weydo, fa huwa, ninka la idhaha Khadir calayhi salaatu wasalaam, fa thama, markaasaad ka helaysaa. Fadakara alxadiida, xadiiskii buu sheegayoo, fi ijtimaacihi, xadiisku uu dheeraaye, inuu la kulmay, fi ijtimaacihi Muuse inuu la kulmay, bilkhadir, Khadir inuu la kulmay, ilaa an qaala, inuu yidhaahdo xadiisku: fandalaqaa, Muuse iyo Khadir baa israacay, oo waa kii yidhi maaratay waxaan doonayaa ma ku raaca, hal attabicuka maaratay calaa an tucallimunii mima cullimta rushda, wixii Ilaahay ku baray inaad bartaamaan doonayaa, ma ku raaca? Markaas waa kii yidhi waaye su-aal hay weydiinin. Waa kii u ballan qaaday inaanu su-aal weydiinin. Fandalaqaa, way israaceeno, yamshiyaan, iyagoo soconaya, calaa saaxili lbaxri, badda saaxilkeeda, xeebta iyagoo soconaya, laysa lahumaa safiinatun, oo aan doonay raacaanna haysan. Fa marad bihimaa, waxaa soo martay, safiinatu, doon, Khadar iyo Muuse wada socda. Way la hadleen, Muuse iyo Khadar baa la hadlay doontiyo, an yaxmiluuhumaa, inay labadooda inay sii qaadaan ayay weydiisteen. Fa curifa alkhadiru, Khadar baa la gartay oo meesha aagga deganaan jiray. Fa xamaluuhumaa, way qaadeen, biqayri nowlin, lacag la-aan, nool la-aan bay ku qaadeen. Fa jaa-a, waxaa yimi, cusfuurun, iyagoo doontii saaran shimbir yar baa yimiyo.
Fa waqaca calaa xarfi safiina, fa waqaca wuxuu ku degay oo uu ku dhacay shimbirkii yaraa calaa xarfi safiina, safiinada qarqarkeeda. Yani safiinadu waa sidii bilayd oo kale, marka waxay leedahay xaraf, meel qarqara bay leedahay doontu. Marka qarqarkii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ayuu shimbirkii yaraa isku taagay calaa xarfi safiina. Fa naqara wuxuu qaatay naqratan, fa naqara wuu biyihii buu shimbirkii yaraa afka min dhuuban buu biyihii ay doonta ku soconaysay buu afka geliyay naqratan mar aw naqratayn ama laba jeer ayuu biyihii qaatay. Filbaxri biyihii badda biyihii laba jeer buu saa afka ku yidhi oo u qaatay. Fa qaala Khadiru, Khadir baa wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam: yaa Muusa, maa naqasa cilmi, aniga cilmigaygu kama nusqaamin, iyo wa cilmuka cilmigaaga, cilmiga Ilaahay anigay siiyey iyo cilmiga adigoo Nebi Muuse Ilaahay ku siiyey kama nusqaamin, min cilmi illahi, ilaahay cilmiga Ilaahay, ilaa ka naqrati hadi alcusfuuri, shimbirtani afkeeda yar waxay biyaha kaga qaaday baddaa dhan ilaa wax leeg mooyaane. Hadihi alcusfuur fii hada albaxr, cusfuurkani biyaha yaree uu maaratay qaatay ee fii hada albaxri baddan ka qaatay wax leeg maaratay kama nusqaamin xataa, yacni wax leeg xataa intaa yaree shimbirku qaatay wax leeg cilmiga Ilaahay, cilmigayga iyo cilmigaygu wixii Allayna siiyey Ilahay cilmigiisa kama nusqaamin. Fadakara wa fii riwaaya, riwaaya kale waxay ahayd: baynamaa xilli Muusa, Nabiyullaahi Muusa, yamshi uu soconayo fii mala-in koox oo min bani Israiil, reer Bani Israiil uu ku dhex jiro, id waqti jaa'ahu waxa uu yimi Muuse rajulu nin oo reer Bani Israiil ah. Faqaala lahu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam: hal taclam, ma og tahay, axadan qof cilmi badan? Waayo cilmigii Muuse sheegayay buu la yaabay. Qaala Muusa wuxuu yidhi: laa buu yidhi. Fa awxa Allahu, alle wuu waxyooday ilaa Muusa, Ilaahay Muuse ayuu waxyooday oo wuxuu yidhi marka Allah wuxuu ku yidhi, waayo mu odhan Ilaahay baa iga cilmi badan, bal wuxuu yidhi cabdunaa, addoonkaygii Alkhadir ayaa kaa cilmi badan. Fa sa'ala Muusa, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay weydiistay asabiila, dariiqii ilayhi uu ugu kaadhi lahaa alxadiis. Marka waa ti la yidhi kalluunka qaado oo meeshaad ku weydaad ka helaysaa Nabiyullahi Muuse, Nabiyullahi Khadir. Rawaahu Albukhaariy, Imaam Bukhaari baa xadiiska wariyey, wa Muslim iyo kayruhuma. Waxay culimmadu isku qabtaan Nabiyullaahi Khadir ma nebi buu ahaa mise nin saalixa buu ahaa? Muxaqiqiintu qaar waxay idhahdeen saalix buu ahaa, muxaqiqiinta qaarna waxay yidhahdeen me nebi buu ahaa. Imaamu Bukhaari iyo keyrkii waxay rajaxeen inuu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 135 wa can Cumar ibn Khadaab. Waayo in badan oo haddii la yidhaha nebi maaha, dadka mufsidiinta ah oo suufiyada ah oo shaydaanku fuftada u kala qaaday oo culunta shaydaanka iyo Ilaahay qeyrkii caabuda waxay maaragtay daliishadaan Khadir. Waxay dhahaan Nabiyullaahi Khadir nebi mu ahayna, saalix buu ahaa, cilmi baana la siiyey. Marka annagana cilmi ambiyadii aan la siin oo Nebi Maxamed la siin baa lana siiyey. Marka dadka caabudaan ama aan cidi wax weydiinin baa Khadar daliishada. Khadarna wuxuu ahaa nebi nebiyada ka mid ahoo Ilaahay baa amray Nabiyullaahi Muusa, lagu Nebi Muuse lagu cagsi geliyey. Suuratulkaaf baanay ku taallaayo qisadiisa Qur-aanka. Saddex qof buu ayuu dhibaato u geystay intay wada socdeen. Markayse soo raaceen wiil yar buu madaxa kala gooyey oo saqiira. Marka Muuse ayaa yidhi: aqatalta nafsan zakiya bikayri nafs, ma naf baa dishay Ilaahay aanu ku amrin? Marka wuxuu uhi miyaynaan isku ogin waxba ku weydiin maayo, raalliga ahow buuri. Haddana waxay yimaadeen marlabaadkii, waxay u yimaadeen Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir niman magaalo degan bay yidhahdeen warna martisoora. Way qadiyeen, magaaladii baa qadisay, magaaladii baa qadisay, yani waxba may siinin. Marka Khadar baa habeenkii guri halkan oo dunsan buu iska dhisa. Markaasaa wuxuu Muuse ku yidhi: haddii aad odhan lahayd war wuxuuna siiya, kolleyba haddaad guriga u dhisayso maad cuntay noo weydiisid, ilowda inu shaqeeye, war miynaan isku ogin waxba hay weydiin. Allahu akbar. Qisada saddexaad, doontii ay raaceen ayuu dalooliyey Nabiyullaahi Muusa. Waxaa dalooliyey Nabiyullahi Khadir. War maxaa ma dadkiina soo qaaday ee doonta ee ixsaanka inagu soo qaadiyo bilaashka miyaa doontoodii ka daloolisa? War miynaan isku waxba hay weydiin. Saddex Saddexdii qiso uga sheekeeyey Muuse. Wuxuu yihi amaa doontan boqor gaalabaa doomaha oo dhan qaadan lahaa. Doontan waxaan u dalooliyey boqorkaasaa markuu arko ayuu arki doonaa doontu inay daloosho, wuu ka tegi doonaa. Ilaahay baanayna amray inaan daloolino si doontan masaakiinta ayna qaaday aynu ugu badbaadino doontooda. Wiilkan yaree qoorta aan kala jebiyey, aabbihii iyo hooyadii waa saalixiin. Hadduu sii noolaan lahaa aabbaha iyo hooyadaasuu fidnayn lahayo, way ku gaaloobi lahayn. Marka saa Ilaahay uu labadan waalid uu jecel yahay saalixiin ugu baaqi yeelo baa la yidhi dila ilmaha yar. Ilmaha saasaynu ku dilay buuhi, Ilahay baa amarna siiyey. Nimankan cuntadayna siin waayey ee aynu habeenkii inaga seexday gurigan aan dhisay, nin saalixa baa gurigan lahaan jiray. Waxaanu carruurtiisa gudaheeda ugu jira dahab. Carruurtii yareeda agoontiina weli may qaan gaadhin. Marka carruurtu intay qaan gaadhaysa si aan dahabkooda looga arag, Ilaahay baa amarna siiyey inaynu dhisno. Marka saddex qisoo Nabiyullaahi Khadir maaratay Nabiyullaahi Muuse ogeyn baa Ilaahay Nabiyullaahi Khadir ogeysiiyey. Marka nebi buu ahaa, ila Ilahay baa amar siinaye. Marka nin shaydaan ahoo suufi ibliis ahoo qubuuraha qotaa inuu ku yidhaahdo 10 naagood baa ii bannaanoo 30 naagood baan fuulaya oo sidii Khadir oo kalea cilmi gaara laysiiyaa, weligaa ha ka yeelin, walciyaadu billah. Dadka shaydaanku uftada u kala qaaday oo dhami. Waayahay. Wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiiskani waa xasan liqayri. Yadharu lislaamu, islaamka ayaa soo daahiri doona buu rasuulku yidhi, xataa yatakhtalifa, ilaa ay iskhilaafaan attujaaru kuwa ganacsada oo badahoo dhan baa nabadgelye noqon doona. Waqtigii jaahiliga baduhu maaratay iyo xoolaha waa la kala qaadi jiray. Islaamkaa faafi doona ilaa doonyaha iyo wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illaahi, ilaa farduhu jidka Ilaahay ay maxaan ku dhahdaa intay galaan Ilaahay maaratay diintiisa la faafiyo. Uma yadharu qowmun, marka dadku diintu ay faafto qoom baa soo bixi doona, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrin doonaan qoomkaasi. Yaquuluuna, markay qur-aanka aada u bartaan baa waxay odhan doonaan man qara'a man qara maaratay man aqra'u, yaa naga maaratay qiraa'o badan minaa xaggayga qur-aanka yaa naga qiraa'o badan bay odhan doonaan. Man aclamu, yaa naga cilmi badan minaa xaggayga qur-aanka yaa naga cilmi badan. Man afqahu mina, cilmiga yaa naga maaratay fahmi og. Man afqahu mina, yaa naga fiqi badan. Uma qaala, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, rasuulku saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: Hal fii ulaa'ika, miyuu ku sugan yahay, fii ulaa'ika kuwa, min khayrin wax khayri? Hal miyuu ku sugan yahay fii ulaa'ika kuwa waxaa leh min khayrin ee faanaya diinta ku faanaya khayr? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: Allahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Ulaa'ika kuwa diinta ku faani doona aakhiru zamanka minkum, idinkay idinka mid yihiin, min hadihi lummadda, ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika kuwa ummadda Nebi Maxamed ka midina hum iyagu waquudu naari, kuwa naarta la gelin doono weeye. Inagiisa maray saddexdii nin ee ninkii caalimka ahaa ee qur-aanka yaqaanay ee lay maaratay yiri qur-aankii baan kuusoo akhriyey Rabbiow oo diintii baan soo faafiyey, la yidhi waad faafisay, laakiin dadkaad istusaysiiyey inaad ugu faanto oo waqad qiila waa lagu yidhiyo fa suxiba maaratay calaa wajhi, maaratay wejigiisa ayaa lagu jiiday maaratay fi naari, naarta, wa ulqiya fi naar, naarta lagu tuuray. Horeynuu soo marray. Kuwanna waa la mid, walciyaadu billah. Rawaahu Dabarani baa xadiiska wariyey fi lawsadi, walbazaar baa wariyey biisnaadin laa baasa bihi. Xadiiskan kalena waa xasanu liqayri weeye, 136. Rawahu Abi Yucla walbazaar wadabaraaniyu aydan min xadiisi Cabaas ibni Cabdimudalib weeye. Waayo xadiiska marka uu xadfay sheekhu yooma keenin xadiiska 137, 137. Wa can Umulfadl, Umulfadli waxaa qabay Cabaas ibn Cabdimudalib. Waa Umulfadli, wa can Umulfadli waa Umu Cabdillaahi bni Cabaasna iyadaa dhashay, radia allahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka waxay ka warisay Umu Fadl, annahu rasuulku qaama wuu istaagay, leylatan habeen buu istaagay, bimakata, rasuulkaa Maka habeen istaagay, min alleyli, oo faqaala wuxuu ku yidhi marka dadkii, nebigii baan maqlay bay tiri isagoo leh: Allaahuma Ilaahayow, hal ballaqtu, ilaah ummadeyda xaqa ma gaadhsiiyey? Halaatha maraatin, saddex jeer buu nebigu sidaa yidhi. Faqaama Cumar ibnu Khadaab baa istaagay, wa kaana awaaha, Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ahaa mid taah badan. Marka diinta Ilaahay la sheegayay nebigu sidaa leeyahay buu baqday oo wuu taahay. Wa kaana awaahan, mid taah badan buu ahaa. Oo faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow nacam, Ilaahayow nacam, rasuulku wuuna soo gaadhsiiyey. Waxarata, Rabbiyow dadka waad tirtir, diintii baad ku tirtirsiisay, waa tirtirsiisayoo Wajahadta, waad ku dadaashay, oo wanasaxta waad. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi markaa: layadharanna, waxaa soo bixi doona oo soo bixi doona, aliimaanu, iimaankii baa kor noqon doona, xataa iyo yuradda, ilaa la celiyo, alkufru, gaalnimada loo celiyo, ilaa mawaadinihi, meelihii uu asalka u lahaa ee gaalnimadu ka timi, ilaa gaalnimadii loo celiyo, gaalnimadu yaraato. Oo wala takhuudanna, waydun dabaalan oo waydun dabaalan, albixaaru, badaha idin ka gudbi doontaan haddaa muslimiinta tihiin, bilislaami, islaamnimada ayaydun badaha ka gudbin doontaanoo Yurub iyo Africa iyo Asia oo dhan baa islaamka gaadhsiin doontaan iyo qaaradaha. Wala ya'tiyanna, waxaa iman doona oo iman doona, cala naasi, dadka, waqti zamaan baa iman doona, waqti baa iman doona, yatacalamuuna, ay baran doonaan, fiihi, samaanka, alqur'aana, qur-aanka dadku baran doonaan. Yatacalamuuna, way baranayaan, hu qur'aanka, wayaqra'uunahu, qur-aanka ay akhrin doonaan. Uma yaquuluuna, markay qur-aankii sida loogu tartamayo baa, uma yaquuluuna, waxay odhan doonaan: qad qara'naa, waanu akhrinay qur-aankii, wa calimnaa, waanu baranay, ee faman da ladii, kee weeye, alladii kii, huwa isagu, khayrun mina, yaa naga khayr badan? Annagaaba qur-aankii baranaye oo xifdinaye, yaa naga khayr badan? Fahal, nebigu wuxuu uhi, miyuu sugan yahay, fii ulaa'ika, kuwaa, min khayrin, wax khayr miyay leeyihiin kuwaasi? Qaaluu waxayna: yaa rasuulullah, rasuulku ilaahi, man ulaa'ika, kuwa sidaa odhan doonaa waa ayo? Qaala nebigu wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaasi, minkum, ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin oy ka mid noqon doonaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, waquudu naar, xaabada naarta lagu shidi doono ayay noqon doonaa buu rasuulku yidhi. Marka sheekh kasta iyo qof kastoo diinta barta haddaanu dariiqeedii diinta u marin, waxa weeyaan tarhiib badan iyo cabsi badan ayaa diinta ku meersan. Qofku waa inuu is ilaaliyaa. Rawaahu Dabaraaniyu baa xadiiska wariyey, filkabiiri buu ku wariyey, wa isnaadu, isnaadkiisuna xasanun, waa xasan weeye in sha Allahu tacaala. Qaala xaafid, wuxuu yidhi, waa xaafid ilmundiriye, xadiisu baa iman doonta, tundamu, maaratay lagu nidaamiyey, fii maaratay salaki hada albaab, baabkan sida baabkan oo kale ayaa maaratay axaadiis lagu nidaamiyey oo sidan oo kale u socon doonta ayaa iman doonta, filbaabi, baabkiibay ku iman doontaa, bacdahu, kan ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Waayahay, kanaa wuxuu kitaab maarata kitaabulcilmi baynu weli ku jiraaye, waa baabkii 11aade, atarhiibu, cabsigelin laysku cabsigeliyey, min almiraa'i, qofku inuu murmo iyo maarata min almiraa inuu murmo iyo waljidaali, inuu doodo, walmukhaasamati, inuu la doodo dadka, mukhaasamaduna waa dooda un, walmuxaajajati, inuu dadka xujo iyo maxaan ku dhahdaa doodo xujo ah inuu dadka u keeno, yacni cabsigelinta layska cabsigeliyey inaanay banaanayn, iyo walqahri, inuu dadka qahri uu maaratay xoog maxaan ku dhaha ku qahriyo, iyo walqalabati, dadka inuu qaalib ka noqdo qofku oo maaratay xoog isticmaalo ayaa maaratay in waxaasoo dhan aan la ogolayn ayuu baabu yahay. Watarqiibu, iyo jeclaysiin laysjeclaysiiyey, watarqiibu fii tarkihi, in laysjeclaysiiyey inuu iskaga tago, lilmuxiqi, isagoo dooda xaqu leh inuu soo gebagebeeyo Ilaahay dartii uga tago, iyo walmubdili, isagoo baadil ku ah inuu markuu fahmo inuu baadil doodan uu ku doodaya inay baadil tahay inuu iska daayo, maaratay in laysjeclaysiiyey ayuu baabu yahay. Xadiiska 137, xadiiskuna waa xasanu liqayri. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu, waxaa la odhan jiray Cubayd ibnu Nadal baa ayaa saxaabiga la ihahdaa. Qaala wuxuu ihi: qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ihi: man taraka almiraa'a, qofka ka taga muranka, qofka muranka dadka ka taga, wa huwa mubdilun, isagoo og inuu baadil arrintaa ku gelayo, yani murankiibuu iska daayey, maxaa yeelay murankaa iyo fadhi ku dirarkaas huwa mubdilun, waa mid maaratay hadduu murmo baadil ku murmaayo weeye, waanuu ogaaday inuu baadil ku murmaayo, wuu iska daayey, dar Ilahay uga tegey. Buniya, waa loo dhisaa, lahu, kaa dar Ilaahay murankaa fadhi ku dirarka ah ee baadilkaa uga tegey, hee beytun baa loo dhisaa, fii rabadi aljanna, jannada yacnihii hareerteeda ku yaalla, halka jannada laga galo guri ku yaalla ayaa maaratay loo dhisaa. Waman tarakahu, qofka muranka ka taga, wa huwa muxiqun, isagoo inuu murmo xaqu leh, xoolo uu leeyahay iyo xaq u leeyahay baa lagula murma, isagoo inuu isdifaaco xaq u leh buu iska daayay murankii, buniya, kaasna waa loo dhisaa, lahu, isaga, fii wasadihaa, jannada bartankeeda dhisaa. Kaasaa kasii darajo badan, ilaa xaqiisii buu uga tanaasulay in maaratay dadka aanay maaratay murminoo dadka ay heshiiyaanoo jamaacada muslimiintu aanay baabi'in. Waman xasana, qofkii maaratay, waman xasana, qofka hagaajiya, khuluqahu, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa qofka wanaajiya, buniya lahu, kaana waxaa loo dhisaa, hee jannada waxaa looga dhisaa, fii aclaaha, halka jannada ugu sarreysa, lanna akhlaaqda wanaagsan wax u dhigmaa ma jiraan. Rawaahu Abi Daawud baa xadiiska wariyey, watirmidiy, walafdun lah, Lafdigana Tirmidi baa iskale, wabnu Maaja iyo walbayhaqiy. Wa qaala maarata Tirmidiyu waa xadiisun Xasan. Calaamat Albani wuxuu yihi xadiiskan Abi Umaama Abi Daawud oo quraa soo saaray, laakiin Cabdilcadiim Almundiri ayaa wahmigan la yimiyo. Riwaayadda Tirmidi iyo Ibnu Maaja Abu Umaama iskama lehe, waxaa iskale Anas baa iska leh, yani Anas baa iska leh. Sidaa daraaddeed saddexdan xadiisba ee Abu Umaama uu yidhi Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, riwaayadda Abu Umaama may warin Tirmidi iyo Ibnu Maaja, riwaayad kale oo lamid a ayaa saxaabi kale uu maarata uu soo saaray. Marka wixiiba nin quru ka wada dhigay, leanna xifdigiisa ayuu kutub kan markuu tarqiib iyo tarhiibka qorayay iyo ardayda qoraysay uga yeedhinayey. Ha, xadiisun Xasan weeyaan bui. Wa qaala Tirmidiy xadiisun Xasan. Rabad ljanna marka macnaheedu waxa weeyaan bu huwa bifatxi raa, raadii oo la fadxeeyey waa kow, iyo walba la fadxeeyey almuwaxida dhibicda lahayd, iyo wabidaadi almucjama rabada daadkiiyo isna la fadxeeyey dhibicda lahaa, wa huwa maa xawlaha waxaa hareeraheeda ay guriga maarata rabaduljanna jannada maarata hareerteeda, iyo wasaduljanna jannada bartankeeda, iyo acla aljanna jannada halka ugu sareysa looga kala dhisaya. Xadiiska 139 isna waa xasanu likayrihi. Wa can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu qaala Mucaad wuxuu yihi qaala rasuulku sal ly slam ana anigu zaciimun buu yihi rasuulku, ana anigu zaciimun waxaan u ballan qaadayaa bibeytin guri baan mas-uul uga ahay fii rabadi iljanna, guri jannada hareerteeda ku yaalla baan mas-uul uga ahay, wa bibeytin guri baan mas-uul uga ahay fii wasati iljanna jannada bartankeeda ku yaalla, wa bibeytin baan mas-uul uga ahay fii acla aljanna jannada halka ugu sarreysa ku yaalla yaan uga ahay liman ciddii taraka ka tagtay almiraa'a muranka, wain kaana muxiqa xaqba ha u yeesho murankaase, qofku hadduu qofkii isagoo xaqule murankii uu ka tago rabad iljanna yacnihi jannada dhinaceeda maarata fii rabad iljanna guri hareerta jannada ku yaalla ayaan uga ahay buuhi maaratay damiin oo u gelaya. Wa taraka alkadiba ninka beenta ka taga, wain kaana maasixa isagoo kaftamayaba ninka beenta iskaga taga, wain kaana maasixa haba kaftame, kaasna guri wasaduljanna ku yaallabaa maarata ayaan zaciim uga ahay. Wa xasana khuluqahu qofka akhlaaqdiisa hagaajiyena guri acla aljanna ku yaalla baan mas-uul uga ahay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waayahay, Rawaahu Lbasaar baa xadiiska wariye, Wadabaraani fii mucaajimihi athalaatha ayuu ku wariyey. Wa fiihi xadiiskana waxaa ku sugan Suweyd ibnu Ibraahim ayaa ku sugan Abu Xaatim, laakiin Calaamatu Albani wuxuu yihi waa waham, wahmi weeye xadiiskan Suweyd kuma sugna ee riwaayadda Ibnu Cabaas buu ku sugan yahay. Riwaayad kaleo macnahan oo kale sheegaysa oo Ibnu Cabaas laga wariyey, laakiin riwaayadda Mucaad ibnu Jabal kuma sugna ninka la yidhaahdo Suweyd ibnu Ibraahim kuma sugna buu yihi Calaamat Alalbani, maarata Ilaahay khayra siiye. Waa yahay. Xadiiska 140aad waa saxiixu liqayrihi xadiiskuye. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxu uhi Abi Saciid kunaa waxaanu ahayn juluusan qaar fadhiya cinda baabi rasuuli llahi sal ly slam, albaabka rasuulkaanu fadhinay, natadaakaru anagoo yani natadaakaru qur-aan anagoo ku tartamayna, oo yanzicu wuu soo jiidayaa haadaakani biaaya, qofkani aayad buu keenayey, wa yanzicu haada biaaya. Marka qur-aankaanu ku murmaynayoo aayaddan baa san tira, aayaddan baa muran baanu qur-aankii baanu ku murannay. Fakharaja calaynaa wuu soo baxay markuuna maqlay rasuulku, fakharaja calaynaa rasuulkii baa nagu soo baxay, kaanamaa isagood moodo yufqa'u in lagu bururiyey, kaanamaa yufqa'u in lagu bururiyey fii wejhi wejiga rasuulka iyadoo la moodo xabad rumaana in wejigiisa lagu bururiyey iyadoo la moodo. Rumaankuna de waa midhiis, waa guduud, waa kow cadho daraaddeed, macnaha wejigiibaa casaaday nebiga. Waxaad moodaysaa in rumaan geedka rumaanka la dhaha in wejigiisa lagu bururiyey, cadho daraaddeed baa nebiga la gudutay wejigu. Fa qaala nebigu wuxuu yihi marka yaa haa-ulaa'i kuwanow, waa saxaabadii, bi haadaa bucistum qur-aanka ku murantaan baa laydiin soo diray, am bi haadaa umirtum ma waxaas laa tarjicuu bacdii kufaaran, war gadaashay gaalaha noqoninoo qur-aankaa ku murmina. Yadribu bacdukum yadribu yaanu garaacin bacdukum barhkiinba riqaaba bacdin. Wax kasta dagaalku wuxuu ka bilaabi karaa qur-aan lagu murmay, dowlad lagu murmay, wax kastuu ka bilaabi karaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri. Wa fiihi xadiiskan waxaa ku sugan Suweyd baa ku sugan buuri, yani Suweyd ibnu Ibraahim Abu Xaatim.
Kamaa fi xadiisi qablahu fi lasli wahuwa maaratay wa fiihi dacfun ayaa ku sugan xadiiska, laakiin wuxuu yihi xadiiska Suweyd ha ku sugnaadee, Allahu mustacaan, ila waa riwaayadii Abi Saciid Alkhudriye, maaratay ha ku sugnaadee. Albani wuxuu yihi laakiin qultu laakin rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa wariyay can Anas xadiiskii markii Abi Daa-uud Abi Umaama Mucaad ibnu Jabal buu ka wariyey, laakiin Tirmidi iyo Ibnu Maaja xadiiska Anas bay soo saareen, laakiin rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa soo saaray can Anas mithluhu, xadiiskan mid lamid ah. Rijaash Suweyd ibn Ibrahim xadiiska Anas ayaa shaahid u ahoo dacfiga ku sugan ka daweynaya. Ibn Abi Dunya fi kitaabi samt wakayruh. Wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanu saxiix. Xadiiska 142 waa saxiix weeye. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulku wuxu sal ly slam: ina abqad arijaali, ina abqad arijaali, ragga Ilaahay ugu necab yahay, ina abqad arijaali, ragga loogu necab yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, waa ayo? Al alazu, waa kuwa badan maarata, al aladu lkhasmi, waa kuwa ugu dooda badan leh. Ilahay muxuu dadka ugu necab yahay? Qofka ugu dooda badan. Ina abqad arijaali ila Allahi aladu lkhisaam tawallaa fi lard. Maarata yani ninkii la odhan jiray Akhnas ibnu Shureek, Suurat lbaqara aayaad ka mid ah kusoo degay inuu ahaa maaratay aladu lkhisaam. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi wa yuhliku alxartha wanasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Waayahay, ina abqad arijaali, ragga ka Ilaahay ugu necab yahay, ilallahi, Ilaahay loogu necab yahay xaggiisa, alaladu waa ka maaratay aladu lkhasm, cidda muranta waa ka ugu maaratay muranka badan leh buu Ilahay ugu necab yahay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim baa xadiiska wariyey, watirmidiy wanisaa-i. Alaladu bitashdiid ildaali muhmala wahuwa shadiid alkhusuuma, waa qofka muranka badan leh. Alkhasmu bikasri saadi almuhmalati huwa aladii maaratay yaxuju, waa qofka maaratay xujada ula yimaada man yukhaasimuhu, ciddii la doodeysa, maarata isiraahda ku guuleyso, shar iyo khayr ba la yimaada. Xadiiskani waa xasanu saxiix weeye. 143, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sal slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: hee, almiraau, muranku, fi lqur'aani, qur-aanka lagu murmaa, kufrun, waa gaalnimo, walciyaadu billah. Qur-aankoo lagu murmaa gaalnimo weeye. Rawaahu Abi Daawud wabnu Xibaan fii saxiixi. Xadiiska 144 waa saxiix. Rawaahu Dabaraaniyu baa wariyey min xadiisi Sayd ibnu Thaabit weeye. Kitaabu dahaara horaa maaratay iyaynu usoo maray kitaabu dahaara. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa dahaarada. Kitaabu dahaara ayaynu ka gudagelaynaa. Waayahay, atarqiibu, atarhiibu dheh, cabsi layska cabsi geliyey, man takhallaa, qofkii maaratay ku kaaja ama ku saxarooda, calaa duruqi naasi, dariiqyada dadka, wa dilihim, iyo harhkooda, iyo wa mawaaridihim, meelahay xooluhu kasoo arooraan, iyo wa tarqiib, isjeclaysiin la isjeclaysiiyey, fil inxiraafi can ilistiqbaali qiblati, qiblada in maaratay la qaabilo, iyo wastidbaarihaa, in dabada loo jeediyo marka lakaa wejigaaga maaratay looma jeediyo adigoo meel cidlaa maaratay ku kaajaya, dabadana looma jeediyo. Xadiiska 145, can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala wuxuu yihi: ittaquu, waar ka baqda, allaacinayni, ittaquu laacinayni, labada wax nacdala ka baqda. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama laacinaani, labada wax nacdalaan waa maxay yaa rasuulallah? Qaala, rasuulku wuxuu yihi: alladii kii weeye, yatakhallaa, yacnihi alladii yatakhallaa, kii ku saxaroonayey ama ku kaajaayey, fii ay maraan, aw fii dillihim, iyo meelaha dhirta hadhka ay dadku hadhsadaan, qofka ku saxarooda ee qurun dhiga, dadka ayaa nacdala, oo dee markuu qofkii qof waliba arko wuu nacdalaya. Rawaahu Muslim iyo wa Abi Daawud iyo kayrihima. Wa qowluhu allaacinayni yuriidu, wuxuu uga jeedaa alamrayni, labada amar qofka sameeya, aljaaliyeyni, aljaalibeyni, labada amar ee soo jiida allacna, qofka lacnada u soo jiida. Wadalika kaasina ana man facalahumaa, qofkii sameeya waxaas ee dariiqa dadka iyo hadhkooda ku xaara ama ku kaaja, lucina, dadku way nacdalayaan, wa shutime, way caayayaan. Oo falamaa kaanaa sababan, falamaa markii kaanaa ay ahaadeen sababan, sabab ay u ahaadeen, lidaalika, yacni in lagu saxroodo ama lagu kaajo ayaa sababtooda daraaddeed baa lacnadu soo jiidaysa iyaga, soo maaha? Baa udiifa, waa loo tiiriyey, alficlu, ficilkii ayaa waxaa loo tiiriyey ilayhimaa, lacnadii. Marka ficilkaa ay sameeyeen baa laba la ayaaba la yidhi Waa kii laydinku nacdalaya, iska ilaaliya. Waa kow. Oo fakaanaa maaratay fakaanaa waxay ahaayeen annahumaa iyagu allaacinaani waxa kuwa labada wax nacdalaya, leanna labadii meelood ee qofkeedii iyo dariiqii ayaa lacnada usoo jiiday. Sidaa daraaddeed baa la yidhi iyagaa wax iyaga laftoodaba wax nacdala, iyagu ma nacdalaane. Markii wixii xumaantii meesha lagu arkay baa dadkii nacdalay, ninkii ayaa soo jiiday kaada uu ku kaajay ama dariiqa ama maaratay harhka dadka ay harsan lahaayeen. 146 weeye xadiiska kale. Xadiiskuna waa xasanu liqayri. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: ittaquu, ka baqda buu rasuulku yihi, almalaacina, kuwa wax nacdala. Saddexdaas waa kuwe? Albaraaza fi lmawaaridi, in qofku uu ku saxaroodo. Albaraaza fi lmawaaridi, meelaha xooluhu ka soo arooraan iyo dadku ee biyaha laga dhaansado, qofku inuu hadduu ku saxaroodo ama uu ku kaajo waa la nacdalayaa. Wa qaaricati dariiq, dariiqa dadku marayaana hadduu ku kaajo waa la nacdalayaa. Wadilli, harhka dadka hadduu ku kaajana waa la nacdalayaa. Rawaahu Abi Daawuud, Ibnu Maaja, wakilaahuma can Abi Saciid Alkhudriy can Macaad. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: wahuwa mursalun, yani xadiisku waa mursal kan riwaayadani. Yani maxaa yeelay Abaa Saciid ninka la yidhaahdo Alximyari oo maaratay Abaa Saciid, maxaan ku dhahdaa, maaratay kama warin, yani ana Abaa Saciid lam yudrik Macaadan, Macaad muu arag ninka macnaha nin, waayo xadiisku waa mursal oo maaratay Macaad muu soo gaadhin. Laakiin Albani siduu sheegay, laakin yashhadu lahu xadiis Ibnu Cabaas, xadiiskii Ibnu Cabaas musnadka Axmed ku yaalay, waanuu inoo iman doonaaye, ayaa maaratay xadiiska xoojinaya oo shawaahid buu leeyahay. Walahu shawaahidun ukhraa mukharajatun fi lirwa. Marka xadiiskani wuxuu leeyahay shawaahid, yani mursalba ha ahaadee ayuu leeyahayo. Sidaa daraaddeed bu xadiisku wuxuu ku noqday xasanun liqayrihi buu ku noqday. Waayahay, almalaacinu mawaadicu lacan, meesha meelaha maaratay laysku nacdalo weeye. Mawaadicu lacan, meelahay lacnadu ka timaado. Qaala Alkhadaabi wuxuu yidhi: waalmuraadu hunaa bidilli, harhkana huwa dillu, harhkii weeye, alladii itakhada ay ka yeesheen annaasu dadku maqiilan, harhka dadku ay ka yeeshaan in ay maaratay maalintii duhurka harhsadaan, maqiilan iyo wa manzilan, meelay degaan oo yanziluunahu, harhka dadku ay jecel yihiin, dhirta harh kale fiican in lagu in la maaratay qashin iyo saxaro iyo kaadin lala soo doonto maaha. Walaysa kullu dillin, laakiin har kastaaba muu ahaanin, yaxrumu inay xaaraan tahay qadaa'ulxaajati taxta. Har kasta, geed kastoo har leh in hoostiisa xaajo lagu gutaa xaaraan maaha buuri. Maxaa yeelay faqad qadaa nabiyu, nebigu waa gutay xaajadiisa sal ly slam, xaajatahu buu ku gutay taxta xiyaashi min anakhl, dhir timira hoo aan hoostooda la harhsan ee cuun ah oo kayn meel kuusan oo ayuu nebigu la galay saxaro iyo kaadi. Marka yacni dhirta loo jeedaa waa geed hadh leh oo xoolaha iyo dadkiiyo ay yimaadaan, laakiin dhir meel ku urursan oo kayn ah oo cidi aanay hadhkooda tegayn oo maaratay hoostoodana aan la saafi laga dhigin oo dhirtii iyo qodaxdii iyo maxaan ku dhahdaa duurkii iyo wax waliba ku yaalaan, kaasoo kale maratay waa lala geli karaa. Marka geed kastoo hadhlale looma jeedo. Ila dhir marka qofku uu doonayo inuu weliba khaasatan dumarka iyo ragga iyo marka baadiye la joogay aad doonayso inaad meel maxaan ku dhaha xaajadaada kusoo gudato, dee kayntaa dhirtaasaaba la hulushaa, meel aanay dadku ku arkaynin ayaaba lala galaaba. Meeshana har bay leedahay. Marka harkaa lama diidanay, waxaa la diidan yahy harka geedka weyn ee dadku ay harsanayaan ayaa la diidaya. Waa ko. Wahuwa laa maxaalata lahuda, wahuwa laa maxaala, meeshuu nebiga galay shaki la-aan lahu dilun, har buu lahaa. Intaha. Xadiiskana 147 waa xasanu liqayri. Rawaa maratay ruya waxaa laga wariyay can Ibn Cabaas qaala inuu Ibn Cabaas yidhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu rasuulku ole sala alla ly slam: ittaquu lmalaacina, waar ka baqa kuwa wax nacdala, athalaatha. Qiila waxa la yihi: mal malaacinu, malaacinta saddexdii waa maxay? Athalaatha yaa rasuul rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu uhi: an yacquda axadakum, midkiin inuu iska fadhiisto markuu saxaroonayo, fii dillin, hadh oo yustadalu la hadhsado bihi ka ah, meel hadhoo dadku u baahan yahy inuu ku saxaroodo oo dadka uu ka kharibo, aw fii dariiqin, dariiqii la marayay inuu iska fadhiisto, aw fii naqci lmaai, biyo meel biyalahoo maaratay dadku biyo ay u doontaan inuu maxaan ku rahdaa dariiqii biyaha inuu iska fadhiisto. Rawaahu Axmed. Xasanun, xadiiskan kalena waa xasan 148. Wa can Xudayfa ibni Usayd, Xudayfa ibnu Usayd, ana nabiya, nebigu sal l slam qaala wuxuu yihi: man aadaa.
Muslimiina, ninka dhiba muslimiinta, fii dariiqihim, dariiqoyoday marayeen dhiba oo saxara iyo qurun dhiga, wajabat calayhi, guudkiisa waxaa u waajibaya, lacnatuhum, dadku inay nacdalaan ayaa u waajibaysa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin xasan. Xadiiska 49 waa xasan liqayri. Can Jaabir bni Cabdillahi slam: iyaakum, waxaan idin kala digayaa, iyo watacriisi, inaad seexataan, cala aljawaadi dariiqi, dariiqa bartankiisa. Macnaha habeenkii idinkoo safar ah oo jihaad ku jira ama soconayaba oo meel ku socda, saqda dhexe marka labada habeennimo aad daashaan, dariiqa ha seexanina buu rasuulku yidhi. Dariiqyada ha seexanina, maxaa yeelay fa innahaa, dariiqyadu, waa ma'wa alxayaati, bahalaha abeesooyinka iyo xayawaanka oo dhan baa soo mara, iyo wasibaaci, libaaxa iyo xayawaanada kale ayaa soo mara. Wa qadaa'u lxaajati, in xaaje lagu guto, calayhaa dariiquna maaratay waa mamnuuc. Wa qadaa'u lxaajati calayha, in xaaje lagu gutaana, fa innahaa, haddaad dariiqa xaaje ku gudato, almalaacinu, wuu ku nacdalayaayo. Dadkii markay ku arkaan waxaad samaysay waxay odhanayaan: qofkii waxaan sameeyey Ilaahay ha nacdalo, walciyaadu billah. Rawahu Ibn Maaja wa ruwaatuhu hiqaat. Masaladaasi waa dhab. Haddaad iminka markaad subaxii markaad tuulooyinka aadaysaad baadiye tagto oo aad waddada soo raacdo habeenkii subaxii markaad baadiye ka timi, haddaad tuulada kusoo socoto, waad yaabaysaa dariiqa baabuurta iyo dariiqyada kale ree baadiyu maro habeenkii saqda dhexe intay dadku hurdaan, inta abeese martay iyo inta waraabo maray iyo inta libaax martay, walciyaadu billah. Nebigu mogta waa loo waxyoonayaa, hawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Lidaalika weligaa iyo allaha adoo baadiye qabtay dariiqa aad marayso ha seexanin, ka baydh dariiqa. Soo raacaan xayawaankii marayey inuu dhibaato kuu geysto, ku qaniino, ila waa dariiqiyo balaayo o dhan baa kusoo ururaysa. Xayawaanka o dhami muxuu dariiqa usoo eeganaya? Inuu wax ka raadiyaa buu fiirinaya, xoolo maraya, dad maraya, ila maaratay xayawaanadani halis bay nagu yihin nolosha. Rasuulkuna saas buu yidhi saxaabada. Xadiiska 150aad waa xasanu liqayri. Can Makxuul, waa taabici weeye isagu, maha saxaabi. Qaala wuxu uhi: nahaa rasuulullahi, rasuulkii baa nahiyey sal ly slam, an yubaala, in lagu kaajo, biabwaabi lmasaajidi, masaajidada albaabadooda in lagu kaajo nebigu waa diiday. Rawaahu Abi Daauud baa ku wariyey xadiiskan fii maraasilihi, laakiin mutaabacaad buu leeyahay xadiisku. Waayahay, xadiiska 151, can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxu yihi sal ly slam: man lam yanihi Makxuul nebiga lama kulmin. Xadiisku marka waa mursal, laakiin waa mursal sanadkiisu saxiix yahay. Abi Daawudna maraasiishiisu ku wariyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qala qaala rasulku wuxu uri sal ly slam: man lam yastaqbil ilqibla, man axadkii lam yastaqbil ilqibla, qofkaan maaratay qiblada la qaabilin saxaro, walam yastadbirha, aan ula jeedin, ula jeesan dabada, filqaa'idi, saxaro isagoo saxaroonaya aan dabadiisa qiblada u jeedin, xagga farjigiisana umuu jeedin qiblada, dabadiisana umuu jeedin, filqaa'idi, isagoo saxaroonaya, kutiba lahu, kaa waxaa loo qoraa, xasanatan, wanaag baa loo qoraa. Kutiba lahu xasanatan. Wa muxiya canhu, waxaa laga tirtiraa, sayi'atan, dembi baa qofka laga tirtiraa. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu ruwaatun saxiix weeyaan. Waaye qaala xaafid wuxuu yidhi, qaala xaafid wuxuu yidhi, Xaafid Mundir weeye, waqad jaa nahyu can istiqbaali alqibla, qiblada in xaar ama saxaro ama kaadi lala qaabilo, aw istidbaarha, iyo in dabada loo maarata loo jeediyo markaad saxaroonayso ama aad maarata kaajayso, fi lkhalaa'i, markaad cidlo joogto adigoo maaratay aan dhismo ku jirin, fi lkhalaa, meel cidla ama caan ku dhahda marta ku xaajo gudanaya, fii kayri ma xadiisin baa kusoo aroorayoo saxiixun saxiixu mashhuurun caana maaratay taasoo ay qani ka dhigayso in la xuso maaratay caannimadiisu, in la xuso ay maaratay qani ka yeelayso, likownihi nahyan mujarada, waana maaratay ahaansho nahyi mujarada soo arooray. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waa runtii xadiis badan baa saxiixaynkiiyo sunankaba, xadiiskii Abi Ayuub, xadiiskii Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, xadiiskii kale maaratay yani saxaabo badan baa warisay. Altarhiibu min albawli, kana wuxuu maaratay ka hadlayaa altarhiibu, diidmo laysu diiday, min albawli, kaadidii, filmaai, biyihii in lagu kaajo, iyo walmuqtasili, meeshii lagu qubaysan jiray xamaamka lagu qubaysto in lagu kaajo, iyo walxujuri, godadka bahaluhu ay qotaan in lagu kaajo, intaba nahyi baa kusoo arooray. Tarhiib waana laysu diiday. Xadiiskuna waa saxiix. Can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala alla alay slam nahaa, nebigu wuxuu nahiyey, An yubaala in lagu kaajo filmaai biyihi raakidi, biyo meel yuurura oo dadku u baahan yihiin in lagu kaajo, nebigu waa diiday. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, Ibnu Maajiya wanisaa'i. Xadiiskan kalena waa saxiix, 153. Can maaratay can Abi Bakrata ibni Maacis qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay Cabdullaahi ibnu Yaziid, waxaan ka maqlay yuxadisu isagoo ka sheekeynaya can inabiyi nebiga sala alla alay slam oo qaala leh: laa yunqacu lama ururiyo bowlun kaadi fii distin weel laguma ururiyo filbeyti, oo habeenkii guriga lama dhigto. Xadiiskan gabdhaha ay dhegeysanaya, markay carruurtiinu habeenkii waxyaa bowga iyo waxyaabahan caagaga ah carruurta aa ku kaajisiisaan, kaadidaa markiiba musqusha iska geeya, guriga ha dhiganina. Nebigu wuu diiday. Nebigu nahaa waa diiday cani nabiyi nebigu qaala wuxuu yihi: laa yunqacu lama ururiyo bowlun kaadi fii distin weel filbeyti oo guriga lama dhigto. Fa ina almalaa'ikata, xataa hadduu qof weyni guriga kuu joogo, hooyada, aabbaha oo aan musqusha geli karinood kaadidii kaga qaada weel, markiiba kaadida musqusha kusoo shub oo falaash. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, laa tadkhulu ma gasho beytan guri fiihi gurigaa uu yaallo bowlun kaadi ay taallo oo muntaqacun la ururiyey, yacnihii kaadi weel lagu guri ay taallo malaa'igtu ma soo gasho. Walaa tabuulanna weliga fii muqtasilika, meeshaad ku qubaysatana ha ku kaajin. Waxyaabaha layaab kale, qofku markaad imanka qubaysanaysa taabka iska gasho, markiiba kaadi baa ku qabanaysa. Nebigu se waa inoo diiday, maxaa yeelay meeshani maadaama ay meel nadaafad loogu talagalay tahay, meeshii aad ku qubaysan lahayd ba haddaad intaad ku kaadido, markaana waa la hubaa qofka rag iyo dumarba kaadidu way qabataa qofkuu qubaysanayo, laakiin waa inuu iska ilaaliyeen qofku. Nebigu maxaa yeelay wuxuu yidhi: walaa tabuulanna ha ku kaajin oo ha ku kaajin fii muqtasilika, tee meesha daldalool kale inta aanad qubaysan ha ku kaajin, ee musqusha tag, musqushaada ku kaadi, iska dhaq, falaash, deedna. Rawaahu Dabaraaniyu. Dumarkan waxba kama aqaan, laakiin ragga xataa kutubtay ku taallaa. Ninku markaas baabay kaadidu ku qabanaad tiraa qubayso, marka meeshii daldaloolkiiyo kaadidaad aragto baad iskala fadhiisan. Inkastoo inta iminka rushaashadan iyo biyahan dusha lagaga qubaysanaya ay dee wixiiba kaa nadiifinayaan, laakiin nebigu waa nahiyey sal alla alay slam. Waaye waana wax fiican maaha, leanna meeshaad ku qubaysanaysaa waa inay nadiif haataa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi biisnaadin xasan, walxaakim ayaa wariyey. Qaala wuxuu ihi saxiixulisnaad wey xadiisku. Xadiiska waxa weyaan 154 saxiix weeye. Wa can Xumayd ibnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu ihi Xumayd: laqiitu waxaan la kulmay rajulan oo saxiibo la kulmay, saxiibo la saaxiibay annabiya kamaa saxiibahu siduu ula saaxiibay Abu Hurayra, yacni nin saxaabiya sida Abu Hurayra ayaan la kulmay oo qaala wuxuu igu yidhi ninkaas saxaabigii: nahaa wuu diiday rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa diiday, an yamtashida inuu maxaan ku rahdaa shanlaysto axadunaa mid annaga nagamadi kula yawmin, maalin walba qofku mid annaga naga mid inuu shanlaysto nebigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Aw yabuula inuu ku kaajo fii muqtasilihi, qofku ku kaajana nebigu waa diiday. Macnaha waxaa jirta qayb lagu saxaroodo iyo qayb lagu kaajo iyo qayb lagu maydho. Marka muqtasilku waa qeybta xamaamka ee lagu qubaysto weeye. Rawaahu Abi Daawuud wanisaa'iyu fii awali xadiisin. In yar sug.
Sirdoonka.
Wuxuu yidhi marka nahaa nebigu waa diiday rasuul lah sal slam an yamtashida inuu maxaan ku idhahdaa shanlaysto axadunaa mid naga mid yabuula inuu kaajo fii muqtasilihi xamaamkiisa meeshuu ku qubaysan lahaa inuu wanisaayo fii awali xadiisin. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay waa baabka saddexaade, altarhiibu cabsigelin layska cabsigeliyey min alkalaami qofkii inuu ku hadlo cala alkhalaa'i marka uu yacnihii saxaroonayo ee uu khalaaga ku jiro. Can abi maarata 155 weeye. Can Abi Saciid Alkhudriy ana nabiya sala la alay sl nebigu qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yatanaajaa, laa yatanaajaa yay hadlin, ithnaani laba, calaa qaa'idihimaa markay saxaroonayaan laba yay ku wada hadlin iyagoo saxaroonaya. Gaaladu Itoobiyaanka meelahaasaan arki jiray waa hore, gaalo maarata iyagoo qaaqaawan ama qubaysanayo qaaqaawan ama iyagoo saxaroonayo wada hadlaya. Nebigu wuxu uhi: laa yatanaajaa ithnaani, laba yay wada hadlin, calaa qaa'idihimaa iyagoo saxaroonaya, yanduru uu eegayo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadaa qof ka midi ilaa cawrati cawrada saaxibihi, ama laba dumar ha noqdaan ama laba nin ha noqdaan ama nin iyo gabadh ha noqdaane, waa xaaraam iyagoo saxaroonaya inay is eegaan oo ay daawadaan cawradooda. Fa ina Allaha ilaahay yamqutu wuu u cadhoonaya calaa dalika arrintaa. Laakiin ninkii xaaska way wada qubaysan karaan iyagoo cawro ma kala aha. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka taasi kuma jirto. Rawaahu Abi Daawud iyo Ibni Maaja walafdun lah wabnu Khuzayma fii saxiixihi wa lafduhu ka lafdi Abi Daawud weeye. Qaala wuxu uhi: samictu waxaan ka maqlay rasuulka yaquulu isagoo leh: laa yakhruju yay bixin rajulaani laba nin yadribaani iyagoo soconaya oo u tegaya alqaa'ida iyagoo saxaro doonaya inay soo saxaroodaan oo kaashifayni maaratay muujiyey can cawratihimaa cawradooda iyagoo muujiyeyoo maaratay dhulka usii socda inay saxaro raadsadaanoo yataxadathaani iyagoo qaaqaawan oo doonaya inay soo saxaroodaan bay sii sheekaysanayaan. Fa ina Allaha ilaahay yamqutu wuu necabyahay calaa dalika arrintaa. Rawowhu kulluhum waxay ka wariyeen min riwaayati Hilaal ibni Ciyaad aw Ciyaad ibni Hilaal can Abi Saciid buu ka wariyey. Wa Ciyaadu haada rawaa lahu asxaabu sunan baa xadiiskiisa soo saartay. Walaa carifahu u garan maayo buuhi Xaafid Mundiri bijarxin cid jarxisay walaa cadaala iyo cid cadaalad u samaysay labada midna u garan maayo. Wa huwa isagu fii cadadi cidaadi almajhuuliin culimada fii cadaadi ragga ruwaadda ee axaadiista ku jira ee fii cidaadi almajhuuliin aan la aqoonin ayuu ka mid yahay. Wa qowluhu yadribaani alqaa'ida, qaa'id yacnihii waxay u socdaan inay saxaro maaratay soo saxaroodaan iyo xaajo. Qaala Abuu Cumar wuxuu yidhi, ay saaxibu Thaclab, qaala Abuu Cumar saaxibu Thaclab wuxuu yidhi: yuqaalu darabtu larda, arlada ayaan socday, idaa aataytu alkhalaa, yacnii musqul waxaan aaday, meel khalaa baan aaday aan khaali la noqdo saan maaratay aan usoo xaajoodo. Wa darabtu fi lardi ay idaa saafartuna waa la yidhahdaa. Xadiiska kalena 156 weeye, waana saxiixun liqayri weeye. Can Abi Hurera radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: laa yakhruj yay bixin ithnaani laba ilalqaa'idi yay iyagoo meeshii ay ku saxaroonayeen maaratay aadaya yay u bixin oo fayajlisaani yaanay wada fadhiisan oo fayataxadathaani yaanay wada sheekaysan iyagoo saxaroonaya kaashifayni iyagoo muujiyey can cawratihimaa cawradoodii. Fa ina Allaha ilaahay maxaa yeelay yamqutu wuu u cadhoonaya calaa dalika arrintaas. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad biisnaadin layin buu ku wariyey. Kitaabkana kaafraad waa kitaabu dahaaraynu ku jiray. Atarhiibu cabsigelin la iska cabsigeliyey min isaabati albawli thawbi in kaadidu haaga taabatiyo wa kayrihi jidhkaaga inay taabato, yani cabsigelintii la iska cabsigeliyey, iyo wa cadam alistibraa'i ee dhibka ay leedahay inaad kaadida iska ilaalin weydo minhu ay min albawli, wa cadam alistibraa'i ilaalin la-aanta minhu ay min albawli aad iska ilaalin weydo. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi rasuulka ilaahi sal ly slam mara wuxuu soo maray rasuulku biqabrayni, inahumaa labadan qabri la yucadabaani waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani lagu cadaabi dembi weyn oona iska ilaalin karin. Waxa lagu cadaabayo wax fududoo iska ilaalin kari lahaayeen weeye. Waayahay weeye, waayahay. Bala inahu laakiin marka xagga Ilaahay la eego kabiirun waa dembi weyn. Ama axaduhumaa midkood miyaa Fa kaana wuxuu ahaa yamshi binamiima, mid dadku isku diri jiray, bini aadamku isku diri jiray. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, mid aan iska ilaalin, min bowlihi, kaadidiisa. Isagoo markuu isku kaajo buu bahalka intuu iska ceshado ayaanu ka istijoon jirin, ama waanu iska ilaalin jirin duulduulkeeda, ama markuu istijoodayadan weli kaadida si wacan uga goyn ayuu maarata intuu biyo isku shubo ayuu maarata iska gelin jirayoo deedna kaadidii hadhow jidhkiisay gaari jirtay, walciyaadu billaah. Marka kaadidu halis weeye, dadkoo la isku diroo namiimiye aada noqotaana cadaabulqabriga ayay keentaa. Rawahu albukhaariyu wa hada axadu alfaadihi, wa Muslim baa wariyey, wa Abi Daawud watirmidiy wanisaa'i wabni Maaja, wa fii riwaayati Bukhaariyi wabni Khuzayma fii saxiixihi ana nabiya, nebigu sal ly slame, mara wuxuu soo maray bixaa'idin, dayr buu soo maray, gidaar oo min xidaani maka, gidaarada Maka ah, aw ilmadiina ama Madiinaa. Fa samica sawta, cod buu maqlayo, insaanayni, laba qof buu codkooda maqlayo, yucadabaani, la cadaabayo, fii qubuurihimaa, qubuurtooda lagu cadaabayo. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qof ee halkan ku jira, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, dembi weyn oo aanay iska ilaalin karaynin lagu cadaabi maayo, way iska ilaalin kari lahaayeen. Uma qaala wuxuu yidhi: balaa, ilahay agtiisa waa dembi weyno. Kaana axaduhumaa, midkood miyaa, laa yastatiru, iskama ilaalin jirin, min bowlihi, kaadidiisa, oo maaratay kaadida ayaa ku daadan jirtay. Wa kaana alaakharu, qofka kalena, yamshi, wuxuu socon jiray, binamiima, dadku isku diri jiray. Alxadiis maaratay. Wa bawaba Bukhaariyu baa u baabeeyey calayhi baabu min alkabaa'iri, dunuubtii waaweyneyd waxaa ka mid a an laa yastatira, inaanu qofku iska ilaalin, min bowlihi, kaadiisa. Bukhaari baabkaasuu baabaystay. Qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi, qowluhu uu yidhi: wamaa yucadabaani, wamaa yucadibaani, marta wamaa yucadabaani, la cadaabi maayo, annahumaa lam yucadabaa, looma cadaabin, fii amrin, amarka oo kaana, amarkaoo kaana ahaaday, yakburu, mid ku weyn, calayhimaa, guudkooda. Amar aanay yacnihii maaratay amar ku weyn laguma cadaabin, leanna waxaan lagu cadaabaya waxay ka tegi kari lahaayeen, kaadina kari lahaayeen. Marka fii amrin kaanuu yakburu calayhima, kuma weyna maarata, aw yashaqu, mid dhibaaya mu ahayn, ficluhu, maxaan ku dhahdaa, ficilkiisu, low araada an yafcala, hadday doonayaan inay ficilkaa xun iska daayaan muu dhibeen. Inay kaadida iska ilaaliyaan ficil maaratay ku dhibaaya maaha. Wa tarku namiima, inaad namiimada ka tagtaana wax ku dhibaaya maaha. Walam yurid, nebigu ugama jeedo, ana macsiyata haatayni, labadan umuurood ee macsiyada, alkhaslatayni, labadan umuurood, laysad ma ahaanin, bikabiiratin, kabiira ma ahaanin, fii xaqi diini uma jeedo. Markuu leeyahay laba waxoo waaweyn loo cadaabi maayo, ugama jeedo nebigu inaanay kabiira iyo dunuub waaweyn ilahay agtiisa ilahay u cadhoonayo inaanay hayn ugama jeedo. Ee wuxuu uga jeedaa waa umuur u fudud inay iska dayn lahaayeenoo kaadidana way iska ilaalin kari lahaayeen, namiimadana way iska dhaafi kari lahaayeen maaratay. Waana maaratay, wa ana danba fiihimaa maaratay, ha, wa ana demba, inuu dembigu, fiihimaa, labadan, hayinu wax yahay, hayinahoo sahal ah, oo dembi fudud inuu yahay in dadka laysku diro ama in kaadidu ay kugu daadato, nebigu ugama jeedo. Waa kabaa'ir waaweyn weeyaane, laakiin wuxuu leeyahy wuu iska dayn kari lahaayeenoo way u fududayn iska daayaan. Qaala Xaafid Cabdulcadiim, wuxuu yidhi Cabdulcadiim Mundiri: waalkhawfu walikhawfi tawahumi, cabsi laga cabsi qabo, attawahumi, dadku inay moodaan inaanay dembi weyn ahayn, mithlu haada, kani oo kale. Ila nebigu wuxuu yihi labadan qof lagu cadaabi maayo wax weyn, nebigii baa saa yidhi. Marka uma jeedo walikhawfi, cabsi laga qabo, attawahumi, in la moodo, mithlu haada, kan inuu dembi fudud yahay. Wuu ka daba tegey nebigu, faqaala wuxuu yihi sala alla alay slam: balaa, iska daa inaanu dembi weyn ahayne, innahu kabiirun, ilaahay agtiisa waa dembi weyn. Laakiin iyaga inay ka tagaan namiimada iyo inay kaadida iska hagaajiyaan wax ku weyn may ahayn ee way fududayd. Wallahu aclam. Waayahay, xadiiskana 158. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: caamatu cadaabi alqabri, cadaabka badankiisa, cadaabulqabriga badankiisa wuxuu ka ahaaday, filbawli, kaadida. Qofkaan kaadida saxarada iska hagaajin cadaabulqabri buu ku gelayaa. Ee fastansihuu buu nebigu ui, waar iska ilaaliya, min albawli, kaadida iska ilaaliya.
Rawaahu Bazaariya wadabaraaniyu fi lkabiiri walxaakimi wadaaraquniyu, kulluhum min riwaayati Abi Yaxya Alqataat can Mujaahid buu maarta ka wariyay Abu Yaxya Alqataat canhu. Waayahay. Wa qaala Daaraquniyu wuxuu yidhi isnaadahu sanadkiisu laa ba'sa bihi, xadiiskuna waa saxiix liqayri. Waalqataatu mukhtalifun fii tawhiiqihi. Yaxyaha la idhaha Yaxya Alqataadna waa la isku khilaafsan yahay fii tawhiiqihi, inuu hiqa yahay in kale. Culimada islaamku way isku khilaafeen, laakiin xadiisku shawaahid iyo wuxuu leeyahay maaratay tawaabicaadoo xadiiska wuu tasxiixiyey labada sheekhba ee labada xaafide isaga dambeeyey, Xaafid Mundir iyo Xaafid Alalbani. Xadiiska 159, wacan Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam: tanazahuu, iska ilaaliya, min albowli, kaadida iska ilaaliya, fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaab alqabriga caamadiisu waxay ahayd min albowli, kaadida xaggiisay ka ahayd. Waana saxiixun liqayrihi. Rawaahu Daaraquniyu xadiiska wariyey. Wa qaala maxfuudun, xadiiskani waa mid la ilaaliyeyoo wa qaala wuxuu yihi almaxfuudu, sida maaratay la ilaaliyey, mursalun, xadiisku waa mursal buu yihi. Rawaahu Daaraquniy. Wa qaala wuxuu yihi almaxfuudu, sida maxfuudkii, mursalun, xadiisku mursal weeye, xadiisku waa mursal. Laakiin qultu waxaan idhi buuhi Albani haddaanahay, laakinahu qad rawaahu jamaacatun baa warisay mawsuulan, isagoo la xidhiidhiyey, wahuwa maaratay maxfuudu kama qaala Abu Xaatim. Irwaa lqaliilka ayaanu sheekhu ku takhriijiyey. Macnaha riwaayadan hadday mursal tahay, isagoo mawsuula ayay jamaaca warisay. Xadiiska 160, can Abi Bakrata radia allahu canhu, wa Xaarith ibnu Nufeyce qaala wuxuu yihi maaratay Nufeyc ibnu Xaarith weeyaane, Nufeyc ibnu Xaarith weeyaane, qaala wuxuu yihi: baynamaa nebiyu, waqti nebigu, yamshi uu soconaayo, beynii dhexdaydiiyo wa bayna rajulin aakhar, waqti aniyo nebigu aniyo nin kale uu noo dhexeeyo, id ataa calaa qabrayni, nebigu laba qabri buu yimi sala allahu alay wasalam, laba qabri buu yimiyo. Faqaala wuxuu yihi: ina saaxibaya haadayni qabrayni, labadan qabri labada nin ee ku jiraa, yucadabaani, waa la cadaabayaa, ee faatiyaanii maaratay fa'tiyaanii, ii keena, bijariidatin, laan qoyan. Abubakrata wuxuu yidhi, waa Nufeyc maaratay ibnu Xaarithe, fastabaqtu, waan tartanay aniga iyo wa saaxibii, ninkii la socday baa laamiyu tartanayoo, fa aataytuhu, anaa markiiba waxaan u keenay rasuulka bijariidatin, laan timiroo qoyan oo fashaqaha, nebigu labuu kala jeexayoo nisfayni, laba qaybood buu ka dhigayoo, fa wadaca, wuxuu dhigay, fii hada alqabri, qabrigan, waaxidatan, mid buu saaray laan qoyan, wa fii daa laanta, wa fii daa qabrigaana, wa fii da lqabri, qabrigaana, waaxidatan, laan kale ayuu saaray. Qaala wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa la arkaa, yukhafafu, in lagaga khafiifiyo, canhumaa, labadan qofee la cadaabayo, in Ilaahay kaga khafiifiyo, maadaamataa, intay ku sugan yihiin, radbatayni, maarata intay laamahaasi qoyan yihiin, in Ilaahay qabriga cadaabka kaga fududeeyo. Ilay nebigaa saaray, waa loo waxyooday, nebiguna waxyii buu ku saaray baa la arkaa buu yidhi. Innahumaa, labadan, yucadabaani, waa la cadaabayaa, biqayri kabiirin, marka loo eego dembi aan ku weyneyn iska maarata iska ilaalintiisa ayaa lagu cadaabayaa. Midii dadku maaratay ayuu xaman jiray oo isku diri jiray, walbowlka kalena kaadida ayaa lagu cadaabaya, iskama hagaajin jirin. Rawaahu Axmed wadabaraaniyo fi lawsat, walafdun lahu Ibnu Maaja mukhtasiran min riwaayati Baxr ibnu maarata ibnu Muraar can jaddihi Abi Bakrata, walam yudrikhu, ma soo haleelin. Laakiin xadiiska yaabuu soo haleeline, xadiisku wuxuu leeyahay shawaahido. Albani wuxuu li laakin wasalahu Dayaalisu, Dayaalisi maaratay, maxaan ku dhaha, Sulaymaan ibnu Daauud Adayaalisi, Abu Daawud Dayaalisi baa la dhaha, ayaa musnadkiisa 867 ku xidhiidhiyey xadiiska, iyo Ibnu Cadiyi fi lkaamil. Waa Albakraawi, waa kow, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi Abi Bakrata oo Nufeyc maarata ibnu Xaaritha. Wa hada sanadu mawsuulan laa ba'sa bihi. Marka nimankaasaa xidhiidhiya xadiiska. Xadiiska 161 ee saxiixa ah, can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla ly slam: akharu cadaabi alqabri, cadaab alqabriga badankiisu, min albawli, kaada ayuu ka ahaaday. Rawaahu Axmed wabnu Maaja walafdun lahu, walxaakim baa wariyey. Wa qaala wuxuu uhi saxiixun weeye xadiisku calaa shardi sheekhayn, labada sheekh. Wuxuu yidhi waayahay, wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi sheekhayn weeye, waayahay. Wa qaala wuxuu saxiixun calaa shardi sheekhayn, xadiiskan labada sheekh Bukhaariyo Muslim shardigooda lagu soo saaray. Walaa aclamu lahu cila, cilana u garan maaye. Qaala xaafid qaala waa siduu yidhi, wahuwa kama qaala, siduu yidhi weeye. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan.
Waa siduu yidhi buuhi, wa huwa kamaa qaal. Xadiiska 162 waa saxiixe. Wa can Cabdiraxmaan ibni Xasanata radia allaahu canhu qaala, Cabdiraxmaan Xasana wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuululahi, rasuulkii baa nagu soo baxay, fii yadihi, nebiguna gacantiisa wuxuu ku hayay addaraqatu, gaashaan buu ku haystay. Daraqa, daraqada waxaa la yidhahdaa waa gaashaankan markay ciidamadu ay gacmaha ku dagaalamayaan. Fa wadacahumaa, nebigiibaa wuxuu gaashaankii dhigay macnaha, uma jalasa, gaashaanka gadaashiisii ayuu nebigu fadhiistay isagoo doonayay inuu kaajo. Fa baala, nebigu waa kaajay, ilayhaa ayuu nebigu maaratay ayuu nebigu soo fadhiistay. Oo fa qaala bacduhum, nimankii mushrikiinta ah, waa Maka markaa, waa Maka nimankii, faqaala bacduhum, dadkii mushrikiintaha qaarkood baa waxay ku yidhahdeen, weliba Camar ibnu Caasiya bay ahaayeen: unduruu, war fiiriya, ilayhi, bal fiiriya nebiga. Yani iyagu markaa nebinimo uba qirsanee, bal Maxamedkii saabiga ahaa fiiriya bay. Unduruu, eega, ilayhi yabuulu, wuu kaajayaa, kama tabuulu lmar'atu, siday naaguhu dumarku u kaajaan buu u kaajayaa. Leanna mushrikiintu wakhtigaa iyagu kaadida way isla taagi jireen. Ninku markuu saxaroonayo inbuu saxarada la fadhiisan jiray, laakiin kaadida way iska sidan gaaladuba imaka ay kaadida isula taagaan ayay caada u lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen: bal eega, unduruu, eega bay yidhahdeen, ilayhi, war Maxamed eega, yabuulu, wuu kaajayaa, kamaa tabuulu mar'atu, ila dumarku kaadida way la fadhiistaan. Inkastoo dumarka imika ay usoo baxeen bahalo yaryaroo, walciyaadu billah, meelahan waxaan ka arkaa maaratay onlineka wax lagaga iibsado, bahalahan yaryaree sida bahalihii gaasta oo kale. Marka quraarad gaasta ay dukaamadii aynu Soomaaliya joognay masaf yar baa loo samayn jiray. Dumarkii imanka maadaama ay surwaal la wada xidhan yihiin, wada ordayaan oo ama diyaarad fuulayaan ama tareen fuulayaan ama bas fuulayaan, iyagoo surwaal ku wada caynsan oo yaacaya oo wada gaala ahoo dee balaaya ku dhacday, bahalahaasaa loo ay wada iibsadaan. Bahalaha maxaa la yidhahdaa, masafyada ah, masaf farjigooda loogu talagalo intay afka u geliyaan ay maaratay afkiina u gelinaysa bahalkii raggu isla taagayay. Dabeedna sidii raggunbay isla taagaysaa kaadidii. Meelaha raggu kaadida isla taagaan bay naagtii raggii kale la dhinac gelaysaa. Bal toiletadii dumarka imanka Yurub oo dhan waxaa loo sameeyey meelay istaagnida ku kaajaan. Ilay siday rag ugu daynayeen bay maaratay ayay dumarkii maaratay, nacuudu billaah. Rasuulkuna wuu nacdalay almutarajilaatu, kuwa ragga iska dhiga ee min annisaai, iyo almukhanithiina, kuwa dumarka. Ilahay labadaba u nacdalay. Marka wadadan aakhira dan ka lahayn. Calaa kulli xaal, rasuulkii bay yidhaheen: bal eega, eega sidii gabadha ayuu kaajaya. Samicahu nabiyu, nebigii baa maqlay. Oo faqaala, wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaage, amaa calimta, miydaan ogeyn, gaala yahay, maa maaratay maa asaaba, wixii ku dhacay, saaxiba bani Israa'iila, saaxiibkii reer Bani Israa'iil wixii ku dhacay, war miyeydaan? Kaanuu, waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, idaa asaabahum albawlu, markii diintooda ay hagaagsan haysteen, idaa asaabahum, markuu asiibo iyaga, albawlu, kaadii markii jidhkooda ku dhacdo, qaraduuhu, meesha kaadidu ka gaadhay hadday marya tahay, qaraduuhu, way goyn jireen, bilmaqaaridi, maqas bay ku goyn jireen. Innaga diinteenna meesha mar kaadii inaga gaadho, hadday jidhkeenna tahay, hadday maryaheenna tahayba, waynu dhaqnaa, biyaa ku filan. Lakin waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil hadday xataa jidhka ka gaadho, jidhka way goyn jireen, hadday mare ka gaadhona way goyn jireen. Yani saasaa sharcigoodu ahaa. Oo fa nahaahum, mid baa marka intuu diiday yidhi: waar doqonnaa tihiina, maryihiinana ha goynina, jidhkiinana ha goynina. Way yeeleen. Nin wadaadaa u fatwooday oo iyagii reer Bani Israiil ka mid ah, oo fa cudiba, ninkiibaa waxaa lagu cadaabay, fii qabrihi, qabrigiisa. Yaalna dadkii inaanay kaadida maraday ka gaadho inaanay goynin ayuu amray, in la gooyo aanay ahayd diintooda xagga sharcigooda. Rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan fii saxiixi. Marka Nebi Maxamed muxuu leeyahy? Anigu inaan intaan istaago kaadidu igu qubato oo hadhow cadaabulqabri aan galo maxaan ku falayaa buu leeyahay. Reer Bani Israiil wixii ku dhacay miyaan ogeyn? Ummadda Nebi Maxamedna waa kan leba, dadka badankooda cadaabulqabriga waxay ku galaan iyagoo kaadida iska hagaajin waaya. Xadiiskana waa 163, waa saxiixe. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala: kunnaa, waxaanu hayn buhi Abu Hureyra, namshi maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baanu la soconnay, oo fa mararnaa, waanu soo maray, calaa qabrayni, laba qabri baanu soo maray, oo fa qaama, wuu istaagay. Kunaa namshi maca rasuulillaahi fa mararnaa, waxaanu soo marray, cala alqabrayni, laba qabri baanu soo marray annagoo rasuulka la soconna. Fa qaama, wuu istaagay rasuulku, oo faqumnaa, waanu istaagnay, macahu. Fa jacala, nebigu wuxuu kudagalay, fa jacala lownahu, Wuxuu gudagalay nebiga lownuhu midabkiisu, wejigiisu hee taqayara inuu isbedelo, xataa iyo rucda ilaa nebiga laga gariiriyey. Rucda waa laga gariiriyey ka maaratay ha kuma qamiisihi, gacmaha qamiiskiisa, maradii maxaan ku dhahdaa qamiiska xidhnaa gacmihiisii ayaa markuu nebigu gariiray baa gacmihii qamiiskaa gariiray. Ilaa nebigu wuu gariiray, wuu naxay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: maa laka yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi maxaa? Faqaala wuxuu yidhi: amaa tasmacuuna, miydaan maqlayn maa asmacu, waxaan maqlayo? Faqulnaa waxaanu ku nidhi: wamaa daaka, waa maxay waxaasi, yaa nabiyallaahi, nebiga ilahi maxaad maqlaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: Haadaani labadani, haadaani labadani rajulaani, laba nin weeyaanoo yucadabaani, qabriyadan aynu marayno baa ay ku jiraan oo lagu cadaabaya, fii qubuurihimaa, qubuurtooda gudahooda baa lagu cadaabaya, cabaadkoodaan maqlaya, cadaaban baa lagu cadaabaya shadiidan daran, oo fii dembin, dembi oo hayinun, dembi fudud ay ka tegi kari lahaayeen ayaa lagu cadaabaya. Qulnaa waxaanu ku nidhi: fiima daaka, dembiga lagu cadaabaya waa maxay? Qaala rasuulku wuxuu ihi: kaana axaduhumaa, midkood miyaa, laa yastansihu, iskama hagaajin jirin, min albawli, kaadida, walciyaadu billah. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ahaa, yu'dii naasa, dadku dhibi jirayoo bilisaanihi, carabkiisu dad ku dhibi jirayoo namiimo iyo isku dir buu ayay ku badnaa. Wayamshi baynahum, dhexdooda dadka wuxuu la socon jiray binamiimatin, isku diro. Fa dacaa, nebigu waa u yeedhay, wuxuu yidhi: ii keena bijariidatayni, laba laabood oo min jaraa'idi nakhli, dhirta timirta ka mid a ii keena buu yidhi. Oo fa jacala wuxuu ka yeelay fii kulli qabrin, qabri kastaba, waaxidatan, labadii laamood ee timirtee loo soo jaray ayuu midba ka kale ku taagay. Qulnaa waxaanu ku nidhi: wahal yanfacuhum, miyuu anfacayaa daalika, qabriganaad geedka ku taagaysa qoyan? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam haa, yukhafafu, waa canhumaa, labadan qabriye lagu cadaabayo cadaabkaa lagaga khafiifinayaa, maadaamataa intay ku sugan yihiin, maadaamataa intay labadan laamood yihiin radbatayni, qaar qoyan, maadaamataa intay ku sugan yihiin radbatayni, laba qoyan oo maaratay aanay qalalin, cadaabkaa lagaga khafiifinayaa. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa qowluhu fii dembin hayinin, dembi fudud, yacni ay hayinun cindahumaa, agtooda way u fududaan lahayd inay iska daayaan, wa fii dannihimaa, iyo malahooda, aw hayinun calayhimaa, yacni hayinun waa dembi fudud, cindahumaa agtooda dembi iyaga ku fudud buuha, aw fii dannihimaa, malahoodu inaan dembi laysku cadaabaya ahayn bay moodayeen, aw hayinun, ama wuu fududaa, calayhimaa guudkooda, ijtinaabuhu, inay ka tegi karaan. Laa annahu hayinun, xadiiska nebigu ugama jeedo dembi hayino oo fii nafsi lamri, nafsilamriga ilahay agtiisa dembi ku fudud maaha, lianna min kabaa'iri dunuub weeye, dunuubta waaweyn. Lianna namiimata, namiimadu waa muxaramatun, xaaraan weeye, itifaaqan, siday culimada muslimkii ay ku itifaaqeen xaaraan weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay tarhiibu min dukhuuli rijaali alxamaami. Baabkan baynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Tarhiib, diidmada laysu diiday, min dukhuuli rijaali, raggii inay galaan, alxamaama, xamaamkii inay galaan, biqayri usurin, iyagoon maaratay iyagoon izaar ama saraawiil ama macawso xidhnayn oo qaaqaawan. Gaaladu inta badan meelaha jiimamka marka ay jiimka la ciyaaro way is wada qaawiyaan, naaguna way is wada qaawiyaan, walciyaadu billah. Jiim badan baan intaan galay uga tegay waxaa daraaddeed. Naagihiina qeybtoodii waa wada qaawan yihiin, wada salaq, raggiina waa wada billah, walciyaadu billah. 20 sano ka hor ayaan jiim galay, maaratay dhulkan qurbahaynu nimi. Markaasaa markiin jiimkii aan iska dhididay dhididay baan siri musqusha gal, ila musqusha lagu qoysanaya. Saa wax allaala wixii gaal joogay oo dhan baa wada qaawan, walciyaadu billah. Warle gaal ma xishoodo, warle gaala ma xishooto. Atarhiibu, diidma laysu diiday, min dukhuuli rijaali, raggii inay galaan, alxamaama, xamaamyadii, bikayri usurin, iyagoo qaawan oo aan maaratay marya xidhnayn. Wa min dukhuuli nisaa'i, iyo dumarkii inay galaan, biusurin, iyo maaratay iyagoo tuwaale yaryar guntan inay dumarkii galaan, iyo wa kayrihaa, ila nufasaa, kuwa maaratay markaa dhiigga leh ee xanuun u gelaya mooyaane, aw mariidatin, ama marad ahaan isu daaweynaya mooyaane, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi fii nahyi can dalik. Axaadiistan marka lagu leeyahay xamaamkan maxaa looga jeedaa? Waa xamaam, xamaamyada maanta aynu naqano steamka, sauna la yidhaha, sauna, asawna walsteam waa wax jaahiliyadii baa la isticmaali jiray. Waa dab inta la shiday biyo kul lagu shubay, marka qofku wuu dhididayaa. Marka inta badan dalalka Yurub iyo Asia, Africaba saunada waa laga helaa. Dadkuna tuwaale yarar bay ayay sinta ku wadaystaan, rag iyo dumarba. Naagu waxaa laga yaba inay kenshali xidhan tahay, tuwaal yarna ay sinta ku xidhato.
Sawnadaasaa la gelaya, raggina waa la gelaya, qiiqaasay maarata iyay wada fadhiyaan. Qaar ragga sheeganayaana way wada qaawan yihinba, walciyaadu billah. Dhaqankaas inay carabtu lahaan jirtay, nebiga markii lasoo dirayna taasoo kale isticmaali jireen. Marka daawo ahaan baa loo tegi jiray. Marka nebigii qoray baa axaadiista halkan aynu ka gelagelinaa. Xadiiska 164, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu can waa saxiixun ligayri xadiiskiiya: man kaana yuuminu billaahi, qofkii Ilaahay rumaynayo, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falaa yadkhul ilxamaama, xamaamka yuu gelin, ilaa bimi'sarin, xamaamka sawnada ah yuu gelin ee maxaan ku dhahdaa maaragtay laysku kululeynayo, ilaa bimi'sarin, isagoo gunti xidhan mooyaane. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, kii Ilaahay maalinta aakhiro rumaynaya, falaa yadkhul yaanu gelin, falaa yudkhil yaanu gelin, xaliilatahu, xaaskiisa yaanu gelin, alxamaama, meeshaa sawnada ah ee naagaha iyo raggu qaaqaawan yihiin yaanu xaaskiisa muslimadaa gelin. Rawaahu Nisaa'iyi baa xadiiska wariyey, watirmidiy, wa xasanahu, uu taxsiiniyey, walxaakim, wa qaala saxiixu calaa shardi Muslim. Xadiiska dambena waa xasan, 165. Wa canha waxaa laga qaalad waxay tidhi: samictu rasuulkaan ka maqlay yaquulu isagoo leh, xadiiskuna waa saxiixe: alxamaamu, meesha sawnada la yidhahya, xamaamka ee laysku kululeeyaa, xaraamun, xaraam weeye, calaa maaratay dumarkooda xaaraan bay ka tahay, ila waa meel iyadoo kulul maaratay oo yani gabadhii ay qaawan tahay jirhkeedii la arkaya. Rawahu alxaakimu wa qaala, wuxuu yihi: hada xadiisun saxiixu lisnaad weeye. Xadiiska 166 waa saxiixe. Wa can Abi Ayub Alansaari, waa Khaalid bnu Zayd radi allahu canhu, ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billaahi, qofka rumaynaya Ilaahiyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaameeyo. Waman kaana, qofkii yuuminu billahi la rumaynayo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falaa yudkhil yaanu gelin, falaa yadkhul yaanu gelin, alxamaama, xamaamkaa la qaawanyay yuu gelin, ilaa bimazarin, isagoo gunti fiican xidhan mooyaane. Waman kaana, qofkii yuuminu rumaynaya billaahi iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul, ha yidhahda, khayran, khayr, aw liyasmut, ha iska aamuso. Waman kaana, qofkii yuuminu rumaynaya billahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka midi, falaa yadkhul ilxamaama, xamaamka dumarkiiyay gelin, gaaladu maaratay dumarka gaalada qaaqaawani ay ka buuxeen. Qaala wuxuu uhi: fanamiitu maaratay fanamiitu, waanu sheegay, bidaalika, arrinkaa, ilaa Cumar ibni Cabdilcasiis baanu sheegay. Nin raawiga xadiiska ah ayaa markuu xadiiskii maqlay buu Cumar ibni Cabdilcasiis, amiirkii muuminiinta ee fii khilaafatihi sanadkii 98 ee khilaafada ayay ummadda Nebi Maxamed ayuu maamulo kaa reer Bani Umaya ayaa maaratay isagana maratay Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa la odhan jiray. Cumar ibnu Cabdilcasiis ibn maaratay Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwan, Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwan ibnu Xakam buu ahaa. Fii khilaafatihi, khilaafadiisii baanu sheegay oo ha fakataba wuu qoray, fa kayfa buu qoray, laakiin fakataba wey. Fakataba Cumar baa wuxuu u qoray ilaa Abi Bakr ibni Muxamed, ilaa Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camar ibni Xasam, nin caalima. Ninka Abi Bakr iyo Maxamed ibni Camar ibni Xasam iyo reer ahlu cilmiya bay ahayn niman. Markaa nimankaa taabiciinta taabiciin taabiciinta ahaa ee kala dandambeeyey, nin ka mid ahoo Abubakar ibnu Maxamed ibni Camar ibni Xasam ayuu qoray Cumar ibnu Cabdilcasiis, oo wuxuu yidhi maaratay: ansa'al, waxaad weydiisaa Maxamed ibnu Thaabit, weydii min xadiisihi xadiis ridan, waa nin laga raalli yahay. Oo fasaalahu weydiiyey, wuu soo weydiiyey warqadiibu. Dabeedna ilaa Cumar ibnu Cabdilcasiis buu soo qorayoo fa manaca, wuu diiday, wuu ka mamnuucay. Cumar wuxuu ka mamnuucay markuu xadiiskii ogaaday inuu saxiix yahay. Fa manaca, waa uu diiday, annisaaa, dumarkii muslimiinta ahaa, can ilxamaami, xamaamyadii sawnada iyo meelihii laysku kullayn jiray ee laysku qaawin jiray inay galaan buu ka mamnuucay. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi walafdu lahu, walxaakimu qaala, wuxu uhi saxiixulisnaad. Wa rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiriyi walawsadi min riwaayati Cabdillahi bni Saalix alkaatib Leythi weeyaane, walaysa cindahu dikru Cumar ibnu Cabdilcasiis, xadiiskaas kuma sugnayn. Xadiiska 167, can Qaas, kii ka maaratay qisoonayey alajnaadi, ciidamadii bilqustandiniya, ciidamadii Qustandiin ka diriray. Qustandiin waa magaalooyinka caasimadda imanka Turkiga weye. Qustandiin waa Istanbul ayaa Qustandiin loodhan jiray waagaa. Marka macaa Turkigani gaalay ahaan jireenoo nasaara ayaa xukumi jiro, dee maaratay kaniisadaha ugu waaweyn ee maaratay Coptigaabaa kooli jiray. Marka wuxu uhi waa can Qaasil Ajnaadi, kii ka sheekeynayay ciidamadii bilqustandiin muslimiinta ka diriray, Qustandiin ka diriray, annahu xadatha, wuxuu sheegay, ana Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab qaala inuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inii samictu rasuula Allahi, Rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan, falaa yaqcudana, yuu fadhiisanin, calaa maa'idatin, miis yuu soo fadhiisan, yudaaru, lagu wareejinayo, calayhaa guudkeeda, alkhamru, miis khamri lagu cabaayo. Qof Ilaahay diintii Ilaahay maalinta aakhire rumaysan yuu khamri miis lagu cabaayo yuu fadhiisan. Waman kaana, qofkii, yuuminu rumaynaya Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falaa yadkhul ilxamaama, xamaamka, meesha sawnada la dadku qaawan yahayn, yaanu gelin, ilaa biizaarin, isagoo go xidhan mooyaane, hadduu qof yahay nina oo muslina. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Ilaahay rumaysanaya maalinta aakhiro, falaa yudkhil, yaanu gelin, xaliilatahu, xaaskiisa yaanu gelin, alxamaama, meesha xamaamka la dhaha ee maxaan ku dhahdaa dumarka qaawani ay ku jiraan yaanu gelin, waa sawnadee. Rawaahu Axmed wa qaasul ajnaadi laa acrifuhu buui, ninkaa qaasul ajnaadkaa garan maayo. Xadiiska 168 rawaa aakhira aydan can Abi Hureyra wa fiihi Abu Khayra nin la yidhaha baa ku jira, laa acrifahu aydan, ninkaana garan maayo. Alxaliilata macnaheedu xaliiladu bifatxi lxaadiyo la fatxeeyo, almuhmala, hiya zawjata weeye. Xadiiska 169 can Umu Darda radi Allahu canha qaalad waxay tihi: kharajtu min alxamaami, wakhtigii nebigaan xamaamkaa biyaa lagu kululeeyo ayaan ka soo baxay. Falaqiyanii nebiyu, nebigii baa ila kulmo sala alla ly slam, faqaala wuxuu ihi: min ayna yaa Umu Dardaa? Umu Dardaa yaa xaggaad ka timi? Oo faqultu waxaan ku idhi: waxaan ka imi min alxamaami, xamaamkaan ka imi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi ku jirtaan ku dhaartee, maa min imra'atin, qof dumari ma jirto oo muslimada oo tansicu siibaysa hiyaabaha fii kayri beyti axadin min ummahaatihaa, guryihi ma jirto gabadh ilaa maaratay ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ma jirto gabadh siibaysa marye guri aan mid ka mida guryaha min ummahaatihaa, hooyooyinkeed, iyada hooyadeed ama ayedeed ama sadohdeed, macnihii guri aan ahayn ama guriga ninkeeda. Riwaayad kalena way soo aroortay. Ilaa wahiya, haddii gabadhaasi maryaheeda ay ku bixiso meelaan gurigii dumarka iyo maxaarimtooda joogtay ahayn, ilaa hiya, ilaa iyadu hadday maryaheeda ku bixiso, haatikatun, waxay maaratay yani siibtay, haa, kulla sidrin, maro kasta iyo astur kastay siibtay oo baynahaa u dhexeeyey iyo wa bayna araxmaani, ilaaheeda raxmaankaa iyada iyo yacnihii asturkii u dhexeeyey bay digada ka dhigtoy siibtay. Caza, Ilaahay cizi lahaa oo wajalla weynaaye. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu fi lkabiiri biasaanadi rijaaliha rijaalun saxiixun. Waxay ku wariyeen sanad maarata rijaasha Bukhaari oo kale ayay ku wariyeen. Xadiiskuna waa saxiix, kan soo socdaa 170 weeyaane. Wa can Abilmalixi Alhudali radia Allahu canhu Ximsi, dumarkii reer Ximsi. Ximsi waa magaalooyinka Shaam ugu waaweyn ee Dimashq iyo maarata waa garanaysaan oo magaalooyinkii berigi dhow la isku dilayay. Aw min ahli Shaami, dumarkii reer ahli Shaamaha, dakhalna way geli ayaa usoo galay calaa Caaishata radi Allahu canha, Caashay usoo galeen oo iyagoo su-aal weydiinaya. Faqaalad waxay tidhi: antunna, idinku waryaadhaheen, allaatii kuwii miyaa tihiin reer Shaam ee yadkhulna gelayay nisaa'u kuna, dumarkiinu ay gelayeen, alxamaamaat, xamaamaadka meelaha laysku kululeeye ee sawnada. Samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alay wasalam, rasuulkaoo yaquulu lebaan maqlay: maa min imra'atin, ma jirto qof dumara oo tadacu dhigaysa hiyaabahaa, maryaheeda, fii kayri beyti sawjihaa, gurigeeda, guriga ninkeeda meelaan hayn maryaheeda ku bixinaysa, hee, ilaa hatakat sitra, asturaadii bay baabiisay, baynahaa u dhexaysay iyo wa bayna rabbihaa, walciyaadu billah. Rawaahu Tirmidiy walafd lahu, laftigana Tirmidi baa iskale. Wa qaala xadiisun xasan. Wa Abi Daawuud ibni Maajiya walxaakim ayaa xadiiska wariyey. Wa qaala wuxuu ku wariyey saxiixun buu yihi calaa shardihimaa, Bukhaariyo Muslim shardigooduu ku wariyey xadiiska. Maratay rawaa Axmedu iyo Abu Yacla wadabaraaniyu walxaakimu ayda can dariiqi Daraaj maarata Abi Samxa maarata can Saa'ib bn Yaziid ana nisaaan dumarba dakhalna waxay usoo galeen calaa Umu Salamata, Umu Salama radi Allahu canha, waa sawjadii rasuulke, oo maarata fasa'aladhunna, way weydiisay oo waxay tihi: man antunna, dumarkiina nii soo galay maxaa tihiin, xagee ka timaadeen? Qulna waxay yidhahdeen: waxaanu nahay min ahli lximsi, meesha Ximsi la yidhaha ee Shaam ayaanu ka nimi. Qaalad waxay tihi: min asxaabi alxamaamaati, ma dadkii xamaamaadka geli jiray ayaa tihiin? Qulna waxaanu ku nidhi: wa bihaa ba'sun, oo xamaamaadka in la galaa ma dhibaataa ku sugan? Qaalat Umu Salama waxay ku tiri.
Samictu, waxaan ka maqlay rasuulka ole sal ly slam yaquulu leh: ayuma imra'atin, gabadh kasta oo nasacat, siibta, hiyaabaha, maryaheeda siibta, fii kayri beytihaa, meel aan gurigeeda ahayn, gurigeeda meelaan ahayn ku siibta, maartay kharaqa allaahu, Ilaahay wuu jeexaa, canhaa sitrah, Ilaahay isaga iyo iyada asturkii u dhexeeyey ee naarta uu kaga ilaalinayey buu Ilaahay maaratay jeexaayo, naartaa cunta, walciyaadu billaah. Xadiisku 172 weeyaane. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay rumaynaya maalinta aakhiro, falaa yadkhul ilxamaama, xamaamka yuu gelin, ilaa bimi'zarin, isagoo gunta xidhan mooyaane yuu xamaam gelin. Waa kow. Man kaana, axadkii, yuuminu rumaynaya billaahi iyo walyowmi alaakhiri, raggaa loo jeedaaye, ninka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysanow, falaa yudkhil, yaanu gelin, xaliilatahu, xaaskiisa yuu gelin, xamaama, meelaha xamaamyada laysku kulleeya dumarku isqaawiyaan yuu gelin. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, ninka rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro, falaa yashrib alkhamra, khamriga yuu cabin. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo rumaysan maalinta aakhiro, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, calaa maa'idatin, miis yaanu fadhiisan, yushrabu, lagu cabayo, calayha alkhamru, khamriga lagu cabaayo. Man kaana, axadkii, yuuminu rumaysan billahi, ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, falaa yakhluwanna, yaanu maaratay khaali la noqon, biimra'atin, gabadh yaanu khaali la noqon oo aanu guri ugu gelin, gabadha oo laysa aan ahayn baynahu, dhexdiisa iyo wa baynahaa, dhexdeeda, maxramun, gabadh yacni ajnabiya. Nin muslini inuu gabadh inuu meel cidlaa la galo waa halis weeye, ilaa waa shaydaan thaalithuhumaa, shaydaan baa saddex ku noqonaya, oo walciyaadu billah dunuub badan baa sidaa ku dhacda. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa fiihi Yaxya ibnu Sulaymaan Almadani baa xadiiskan ku sugan. Halkaasaynu ku daynaynaa, habeen dambaynu ka bilaabaynaa altarhiibu insha Allah min ta'khiiri qusli liqayri cudrin. Halkaasaynu ku bilaabi doonaa. Ugu joogo. Wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima wbaarik Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wabarakaatu.